Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. Maxamed Xaaji Raaci Galo, prime minister, noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi: "Berritunba halkan soo taagi doonta." Laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee, inta idinkoo kalun baan ahaa. Al ma waqtigaasa maxaa gaadha, ninka nool baa gaadhee.
Imika laga bilaabo muddo ilaa dhowr iyo toban sano dhowdhowaba, waxa weeye Somaliland ayaa miisaaniyadda bixisay, dowladda Somaliland. Waxaana imtixaanku wuxuu soconayaa waa 6 cisho, dugsiga dhexena waa 4 cisho, ka sarena waa 6 maalmood.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 22-ka bisha lixaad 2024, loona ballansanaa in si rasmiya loo daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan Somaliland, waxaa si rasmiya u daahfuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta golaha wasiirada iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee gudaha magaalada Hargeysa ayuu madaxweynuhu si rasmiya uga iba furay. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa si qoto dheer uga warramay ardayda sanadkani u fadhiisanaysa iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ardaydu ay ku gelayaan.
Farxad ah inuu maanta inoo daahfuray imtixaanaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka daahfuray xafiiska wasiir iskuulka dugsiga sare Faarax Oomaar, oy maanta gacanta ku hayeen Jaamacadda Hargeysa, isagoo la socdo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud. Markaa waxa weeye waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa iyadana madaxweynuhu waqtiga uu soo siiyey, mas-uuliyadda uu iska saaro runtii wasaaradda waxbarashada siduu u ixtiraamay iyo xafiiska imtixaanaadka, waan aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaa kaloo runtii jecelahay halkan maanta waxaan nagu cusub oo dugsiyada sare waxa weeye awel macallimiinta wasaaradda waxbarashadu baa ilaalin jirtay. Sanadkan si baltayadana kor loogu qaado layslana eego, waxaanu ku casuunay jaamacadaha mataqaanaa dawliga ah ama aan idhaahno publica ah, oo ka ugu horeyso Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, CSI da maxadka shaqaalaha iyo Adna University, qoladaas iyo Burco iyo Timacadde Gabiley iyo Mariinada Berbera iyo iskuulka IGAD ama Trinofa la odhan jiray Sheekh iyo Jaamacadda Sanaag. Jaamacadahaasoo dhani waxay maanta iyaga ayaa dugsiga sare gacanta ku haya. Si wanaagsan bayna runtii mataqaanaa ugu soo diyaar garoobeen. Iyagana waanu mahadnaqinaa mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo supervisor ay soo direen. Xaggan midigta waxaa iga xiga supervisor Cabdikariin oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, xaggana mas-uuliyiintii jaamacadda ayaa iga xiga. Saa darteed taasi way nagu cusubta. Awal macallimiintaa qaadi jiray, laakiin dugsiga dhexe macallimiintii caadiga ee wasaaraddaa qaadaysa. Wax kalena ma ahayna tayadii waxbar inaan isla eegno jaamacadda iyo ardaydani, maadaama dugsiga sare ka baxaan, markay ka baxaan ay tegayaan, inay jaamacadduna nala ogaato oo bal wixii markaa haddii wax u baahan yihiin ardayda laga caawiyo mustaqbalka ay noogala qabtaan ba taasna sababay. Wax mashaakilna male, waana wada shaqayn ka dhaxaysa xafiiska. Tirada guud ee ardayda sanadkan waxa weeye 38,400 iyo dhowr iyo sagaashan runtii ayaa sanadkan u fadhiisanaya, waana kororsiimo weyn. Haddaad kororka idinku jirtaa sanadka hore intay ahayd, waa kororsiimo weyn. Waxaa ka qayb qaadanaya supervisoro ilaa 300 kor u dhaafaya, askartu 300 iyaguna kor u dhaafaya, gaadiid 300 kor u dhaafaya ayaa waxyaalahaasoo dhan waa waxa ka runtii ka qayb qaadanaya imtixaanaadka. Ilaa iminkana dalka min darif ilaa darif, bari ilaa galbeed, imtixaankii maanta waa laga wada gelayaa. Saacaddaa iminka aynu joogno oon imtixaanka daha furnayna wax mushkilada maanu nalooma soo sheegin, nabad baynu ku wada gaadheen, waana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fadli dheeraansho oo Ilaahayna siiyey, waxaanan rajaynaynaa inay sidaa inoogu dhammaato. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii saxaafadda oo iyaguna runtii heeganka ku jira, iyaguna ayaan iyagana halkan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad iyo aad jecelaan ugu mahadnaqo ciidamada amniga, waa bileyska runtii security-ga iyo ciidamada kala duwan ee dalka, waxa weeye oo iyaguna runtii si fiican oo hagar la'aana noola shaqeeya xaqiiqatan. Marka waxa weeye waana arrintani dee waa arrin caam ahoo aan iyadu sidaan saxaafaddana runtii ku garanay, waa xafiiska keliya ama shaqada keliyayna siyaasadayn qolada saxaafaddu. Taana waan idinka mahadnaqaya, because maadaama inu imtixaanaadku siyaasad shaqo ku lahayn, jecelayn idinku bishaareeyo miisaaniyadda xafiiska imtixaanaadka. Awal waxaa caawin jirnay hay-adaana caawin jiray, laakiin imika laga bilaabo muddo Ilaa dhowr iyo toban sanoo dhowdhowaba waxa weeye Somaliland ayaa miisaaniyadda bixisay, dowladda Somaliland. Wax hay-adaha runtii mataqaanaa naga soo galo imtixaanaadkaa ku ligli ma jiraan, taasina waa guul. Dabeetana waxa weeye waxaan maanta u rajaynayaa ardaydan halkan rabaa inaan u mariyo waalidiintooda iyo iyagaba inay imtixaankaa guul Ilaahay noogu dhammeeyo, iyaguna guulaystaan ardaydu, mustaqbal fiicanna Ilaahay uu siiyo. Runtiina waa cid walba hadashay waa u ducaysa ardayda, madaxweynaha u duceeyey, wasiirka waxbarashada u duceeyey, annaguna waanu ducaynaynaa. Waxa weeye waayo waa madaxdii berrito, ha waa madaxdii berrito. Sidaasaan baa kolkaan ardayda ahayn badideena laynoo odhan jiray berritaad madax noqonaysaa, riwaayad baanu arki jirnay, laakiin way dhacday haddana. Marka waxa weeye iyagana waxaan u rajaynaynaa kuwii dalkan hogaamin lahaa inay ka soo dhex baxaan. Marka intaasaan runtii ku soo koobi lahaa. Waxaana imtixaanku wuxuu soconayaa waa 6 cisho, dugsiga dhexena waa 4 cisho, kasarena waa 6 maalmood.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida uu arko doorkani imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale inay si weyn xukuumad ahaan ay ugu faraxsan yihiin inay maanta si rasmi ah ay ka xukuumad ahaan u furaan imtixaanaadka shahaadiga ee guud ahaan Somaliland.
Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii, wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80,000 ayaynu ku gallay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeen waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan. Garhkiisan caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii idinkana insha Allah aniga adduun malaha cimri ku gaarno idinkoo madaxoo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay. Ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo maha? Marka la dhisay miyaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay miyaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966-kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate iskuullada dhexe in ka yar 300 may gaareen 210 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bay nagu fureen. Waanala daba garan nagaba hadhay mid walba ilaa xaafadka tureen. Waxaa ku dhintay nin jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuuris oo imika u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenta baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaanna waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraan saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilahamad 33 sano tallaabo xoog weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaas la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. 68-kii baan ma leedahay iyo 67-kii ma ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritun ba halkan soo taagi doonta, laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa xagga gaadha ninka nool baa gaadhe. Haddana waxaan isku kabinetka wasiirada.
38,489-ka arday ee sanadkani u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ayaa noqonaya sanadkani kii ardayda ugu tirada badan ee ay u fadhiisato imtixaanaadka Somaliland markii ugu horreysay. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.